Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa gurmad degdeg ah la gaaray magaalada Qardho ee Puntland walaalaha Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeesheen daadadka ku rogmaday magaaladaasi. Mas'uuliyiinta deegaanka oo ugu horreeya duqa magaalada Qardho ee Puntland, Cabdi Siciid Dheere, ayaa ka mahad celiyey deeqda ururka Alpha Trust ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee daadadku ay saameeyeen ee ku nool magaalada Qardho ee Puntland, waxaana ay sheegeen mas'uuliyiintu in wax badan xilligan dadkaas ay u tarayso.
Halkaan joogno waxa weeye magaalada Qardho, bakhaarada ee runtii raashinka lagu dejinayo ee kaydka. Waxaan halka uga mahad celinayaa ururka Alpha Trust oo runtii uu madax u yahay ninka la yidhaahdo Daahir Cali Kulmiye oo jooga, fadhigiisuna yahay bisha UK. Aad baa uga mahad celinaya iyagoo halkan ugu soo gaarsiiyey jiif, alaab jiifa oo dadka loogu talagalay biyuhu ka qaadeen daadadku in ay jiif ka dhigtaan. Sidaa daraaddeed aad baa ugu mahad celinaynaa runtii Daahir oo runtii alaabatana soo gaarsiiyey.
Ururka Alpha Trust oo ah urur samafal ah waxa uu had iyo jeer ka qayb qaataa waxyaalaha khuseeya arrimaha bulshada, gaar ahaanna marka ay xaaladaha noocaan oo kale ay yimaadaan. Guddoomiyaha Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, waxaan uga mahad celinaynaa sida degdega ah ee uga soo jawaabay xaaladda ka dhacday magaalada Qardho fatahaadda leh oo dad badan ay dhibaato ka soo gaartay, dad badan ay ku hanti beeleen, halka dad badanna ay dadkoodii ku waayeen.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, gaar ahaan guddiga loo xilsaaray gurmashada dadka saameynta ay ku yeesheen daadadka ku rogmaday magaalada Qardho, kuwaas oo ka mahad celiyey doorka muhiimka ah ee Alpha Trust.
Waxaa guddiga abaabulka iyo gurmadka deeqaha ee Puntland ay halkan kula wareegeen agab isugu jira gogol iyo waxyaabo kale oo ku filan 50 qoys oo ay nagu wareejisay hay'adda Alpha Trust. Aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad uga soo qayb gasheen gurmadkan. Insha Allahuna waxay gaari doonaan dadkii loogu talagalay.
Sidoo kale xubnaha Alpha Trust ayaa iyaguna sheegay in Alpha Trust ay mar walba u taagan tahay in markaasi ay caawiso dadka Soomaaliyeed ee jilicsan.
Ururka Alpha Trust oo ah urur samafal ah waxa uu had iyo jeer ka qayb qaataa waxyaalaha khuseeya arrimaha bulshada, gaar ahaanna marka ay xaaladaha noocaan oo kale ay yimaadaan. Guddoomiyaha Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, waxaan uga mahad celinaynaa sida degdega ah ee uga soo jawaabay xaaladda ka dhacday magaalada Qardho fatahaadda leh oo dad badan ay dhibaato ka soo gaartay, dad badan ay ku hanti beeleen, halka dad badanna ay dadkoodii ku waayeen.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ururka Alpha Trust uu barnaamijyo samafal ah uu ka fuliyo deegaanada Puntland, iyadoo horey uu ururku uu u hirgeliyey qodista ceelal biyoodyo markaasi ku yaala deegaanada Puntland, barnaamijyo shaqo abuur ah iyo furitaanka goobo waxbarasho. Dhanka kale waxa uu ururku uu hadda wadaa barnaamijyo kale oo gurmad degdeg ah oo ka socda magaalooyinka kale oo ku yaala gudaha dalka. Maxamed Cabdi Xasan Iidile, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.